Sida aad warbixinta qaybta hore ku daawateen, hay-adaha Farsight Africa iyo Ipsos ayaa cilmi baaris si wada jira ay uga sameeyeen kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Cilmi baarista ayaa laga sameeyey lix gobol, waxaana dadka laga weydiiyey aragtidooda ku aadan dhaqaalaha iyo ammaanka iyo kalsoonida ay ku qabaan dowladda iyo hay-adaheeda. 42% dadku waxa ay qabeen in dhaqaalaha sanadkii lasoo dhaafay uu hakad ku jiray, halka 48% ay qabaan in jiha fiican uu dalku ku socdo. Cabdirasaaq Aadan waa guddoomiyaha hay-adda Farsight Africa, wuxuu qadka si toosa uga jiraa magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq, kusoo dhawo BBC Soomaaliya. Haddii aan ku weydiiyo su-aashayda ugu horeysa, maxay ahayd ujeedada cilmi baaristan, yaase maalgeliyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda BBC, aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad, hadafka aanu ka lahayn baaritaankan waxa weeye inaan ogaano aragtida shacabka Soomaaliyeed uu ka qabo dowladda Soomaaliya iyo inaan ogaano ilaa xad inta shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin dowladda. Ujeedada ugu dambeysana waxa weeye in la abuuro dhaqan ah in dadka la weydiiyo aragtidooda intii siyaasiyiintu ay keligood isku mashquuli lahaayeen.
Waa gartay. Intaanan su-aasha kale ku weydiinin, waxaan doonayaa inaa iga jawaabtay yaa maalgeliyey in la sameeyo cilmi baaristan?
Cilmi baaristan waxaa maalgeliyey hay-adda la yidhaahday Ipsos iyo Farsight ayaa maalgeliyey, ayagaana macluumaadkan isku taklifay inay raadiyaan. Waxaa saldhig u ah hay-adda Ipsos iyo Farsightba madax banaani kaamil ah oo ku saabsan baaritaankan.
Waa gartay.
Cid kale oo maalgelisaana ma jirto.
Waa gartay, Cabdirasaaq. Warbixin noocan oo kale ah maanan arag oo aad soo saarteen 2007-dii, waxaadna isbarbar dhigaysaan markii madaxweyne Farmaajo la doortay yaad barbar dhigaysaan iyo hadda. Mar haddii la eego, markaasi waxay ahayd mar doorasho la galay oo dadku ay aada u faraxsanaayeen, iminkana shaqooyin baa lagu jiraa. Midda kale, warbixin kalena ma haysaan aad barbar dhigtaan. Sidee go-aanka halkee ku gaarteen dhahaya kor buu u kacay iyo hoos buu u dhacay?
Walaal, warbixin ayaa jirta ay baaritaan la sameeyey. Warbixintaasna waxaa sameeyey dabcan Farsight iyo Ipsos. Warbixintaasna waxaa la sameeyey 2000 ama 2017-dii ayaa la sameeyey, markii ay ahayd bishii sideedaad. Warbixintaasna waxaanu ugu talagalnay in la ogaado ilaa xad dadku intay taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo markii la doortay. Dabcan waad garan karaysaa, farxad badan baa jirtay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad baa looga dabaaldegay meelo fara badan oo Soomaaliya ka mid a. Kalsoonidu aad bay u badneed. Marka si confidence index ama kalsoonida loo sameeyo baaritaankeeda, waxaa laga maarmaana in lagu jimeeyo baaritaan kale oo sanadkii horaa. Marka baaritaankaas ciddii u baahata waan la wadaagi karnaa. Goortaasaan ayaanan samayno, wuxuuna ku salaysnaa kalsoonida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la doortay.
Waa mahadsanta, Cabdirasaaq. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, Soomaalidu waa ognaho waxay wax ku cabiraan eex ama qiiro ama nin jeclaysi. Arrimahaasi sidee uga fikirteen markaad samaynayseen warbixinta?
Walaala, waa runta. Run ahaantii waxyaalaha aan ka duulaynay ka mid aheyd, sidaad la socoto, shirkad caalamiya oo 50 sano ka badan oo London iyo Paris iyo meel walba ka jirta iyo Farsight ba ayaa waxay sameeyeen heshiis. Heshiiskaasna wuxuu ku salaysan yahay in la sameeyo baaritaan cilmiyeysan oo qeex macnaha nin jeclaysi iyo qabiil jeclaysi iyo qof jeclaysi iyo ay ka madax bannaan yihiin. Taasaa waxay keentay shirkadda caalamiga ah Ipsos iyo Farsight inay arrimahaas ku midoobaan. Sidaad la socotana, dad kala duwan oo ama Soomaali ha ahaadeen dadka fikradda bixiya, laakiin dadka macluumaadkan iyo cilmi baarista kasoo shaqeeyay waxay isugu jiraan dad ajnabiya oo kala duwan, kuwa Afrikaana iyo kuwa Yurubiyaana. Shirkadda Ipsos Synovatena Faransa iyo Paris iyo meel walbay ka jirtaa, Africana meelo badan ay ka jirtaa. Marka waa shirkad iyo Farsight ba ku salaysan madax banaani.
Waa daawadayaashu way sii eegi doonaan shirkadda iyo waxyaabaha ay qabato. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, cadaaladda iyo musuq maasuq oo kale si fiican uma aadan bayaamina. Heer intee la-eg bay u dhaceen kuwaas hoos markii aad toos u abaarto labada?
Arrimaha cadaaladda markaan kasoo qaadano oo kale, horta marka hore waxaa laga maarmaana in la ogaado.
Gobolladu inay kala duwan yihiin, aragtidana ay ku kala duwan yihiin. Mathalan arrimaha cadaaladda oo kale, gobolka Garawe ama Nugaal oo kale, ama matalan marka laga hadlayo Jubbada Hoose, Kismaayo iyo Muqdisho marka laga hadlayo way kala duwan yihiin. Cadaaladda markii la fiiriyo ilaa iyo macnaha 37 ilaa aad bay macnaha hoos ugu dhacday marka la fiiriyo matalan gobolka Banaadir oo kale xagga maaragta cadaalad. Taasna waxaa keenaysa dadku inaysan ku kalsooneyn garsoorka iyo maxaakimta, loona baahan yahay in hawshii labanlabaalaabo sidii loo soo ceshan lahaa maaragta kalsoonida dadka Soomaalida ay ku qabaan garsoorka. Arrimaha ku saabsan musuq maasuq oo kale, ilaa xad dadka Soomaaliyeed waxay rumaysan yihiin musuq maasuqu inuu baaxsan yahay. Inta rumaysan, cadadka rumaysan inay dowladdu dhab ka tahay inay musuq maasuqa wax ka qabanaysana waxay la egyihiin nambarkooda 48 oo 50 way ka yar tahay. Laakiin haddana waxaad ogaataa musuq maasuqu waa jiro aada u ballaaran oo soo jireena, Soomaaliyana laftigeeda aan qaas ku ahayn, wadamo badan Africa ka jirta. Laakiin haddana maamullo ka horeeyaa jira dowladda hadda jirta, laakiin waa cudur dadkoo dhan Soomaaliyeed u yaala, dowladda iyo shacabkaba, sida loola dagaalan lahaa musuq maasuqa.
Waa gartay, Cabdirasaaq. Haddii aan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo, caqabada ugu weyn ee hadda ay habboon tahay in laga hortago waa maxay?
Waa saddex arrimood weeye. Mid waa midda koowaade, dadka Soomaaliyeed nabad sida loo helo waxay u baahan yihiin cadaalad. Sida macluumaadkan iyo baaritaankan ku salaysan tahayna waxa weeye dadku kalsooni kuma qabaan in arrimaha cadaaladda xoog la saaray oo wax laga qabto. Waxay u baahan tahay dowladdu inay xoog saarto sida wax looga qaban lahaa maxkamadaha dadka Soomaaliyeed, ama ha noqdeen kuwo dareemahaya inay hantidoodii dhibaato ama laga haysto, kuwo u baahan macnaha waxyaalo fara badan baa jira oo dadka Soomaaliyeed ay tirsanahayaan. Marka cadaalad baa loo baahan yahay cad. Sidaas darteed arrimaha kale oo iyadana loo baahan yahay wax laga qabto waxaa ka mid ah arrimaha amniga, khaasatan magaalada Muqdisho oo kale 35% ayaa rumaysan.
Cabdirasaaq, waqtiga ayaana qabtay. Aad iyo aad ayaan kuuga mahad celinaynaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho.
Mahadsanid walaal.